Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa kulan la qaatay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo eegaya waryaheenna Warsame Laacdheere.
Kulankan ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee la qaateen Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayay warfidiyeenku dabajoog ka ahaayeen. Kulankan oo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay kulankani gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo kaadh la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha ah facialka kiiba haddana la dersay xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagta waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikirnaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaalanaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa.
Sidii Faysal u sheegay, commissionku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aad u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka. Waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matesho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho ee maxaanku dhahdaayey leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matesha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaayey matesha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana. Waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecel lahay in aad barnaamijkan u samaysaan commissionka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhacdhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan waxaan ka soo xaadirin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.